Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan meeshan ka salaamaya saaxiibkay macalinka lugeeye, macalin Sheekh Aadan English. Macalin, waan ku salaamaya 114-ta adiga waalidiintaha malaa'igtu ha xushmayso. Waxaan rabaa fariin inaad iga gudbisid islaamnimo, fariin islaamnimo inaad iga gudbisid. Waxaan ku socdaa fariintaas Lafta Gareen. Lafta Gareen Baydhabo yimid baa laleeyahay. Waxaan codsanayaa Lafta Gareenow, doqomada la rabo Raxanweyn horta waa reero nabadeed, waa dowlad ku nool. Lafta Gareen Mukhtaar Roobow waa ka liidataa oo ka caqli yarta. Mukhtaar Roobow waagii inay Godana waxay ku dirireen, inay Godana wuxuu yidhi hay'ado badan baa deegaan ka saar meesha oo dowladda ka saar oo raad dowladeed yaala ku arkay. Asna wuxuu yidhi reer Baydhabo waa beer iyo dowlad ku nool, beerihiina abaaraa ka jira. Hadda waxaa weeye reer Koonfur Galbeed waa dowlad ku nool, waa dad nabadeed, dhib ma qabaan. Abaaraha hadda jira weliba moordigoodii ma falan karaan iyo beerahoodii ma falan karaan, abaaraha jira. Maadaama aysan webiga deganayn, waa moordi wixii u baxaa. Moordigiina abaar baa jirto, Ilaahay naga soo gaaro abaar, col iyo abaar waa labada laga ducaysto. Walaalow oo in adeer oo abtiyow, waxaan kaa codsanayaa doqomada Baydhabo loo Xasan Munaafiq u adeegsanayo doqonka ugu weyn ha noqonin. Xasan Munaafiq doqomada uu u adeegsaday Baydhabo ama Koonfur Galbeed ama Raxanweyn, Digil iyo Mirifle, doqonka ugu weyn ha noqonin. Haddaad timaado Ilaahay Baydhabo ku nabad keeno, gogol nabadeed fidi, islaamka oo dhan u yar, intii islaam waxgarada oo kaa yeelaysa u yar, kuwa kaa soo horjeeda u yar, kuwa lagugu soo feeyey u yar. War maxaan isku dilaynaa? War deegaankeenni abaar baa ka jirta, war dhibkaanaa ka jira, war waa waxaa la isku leeyahay, war ninkaanu dan buu naga leeyahay. Anaa idinka aqaana intaa anaa soo waday, anaa idinka aqaana inta anaa soo waday, naf iyo maal baa u soo horay, waa u dankanoobay. Intaa ku dheh dhalinyarada Buur Xakabo iyo Qansax Dheere iyo Goofguduud iyo Goor Rasane iyo Tuwaar Hoosle iyo ilaa Manaas isku aruursatay iyo Qansax Dheere iyo muxuu ahaatay Buulafur intaa isku aruursatay iyo Roob ay buulada la yidhaahdo. Ina adeerow oo abtiyow, waxaan kaa codsanayaa u yeer malaaqyada, u yeer ugaasyada, u yeer siyaasiyiinta, u yeer xildhibaanada kurtaabacsan oo Koonfur Galbeed xagga jooga u yeer. Inta kaa soo horjeeda waxaa ka badan inta ku taabacsan. Waad ogta saanisaa ku soo maray. Mar waxaa jirta hal qof oo reer Koonfur Galbeed socodkaa leexiyeen. Maalinkii aad tiri xildhibaanadaas shirisay, laba goor baa jaanis ugu weynaa ku soo maray. Hadda waa midkii ugu dambeeyey, mid dambe wallaahadan helay bil dib dambe rajana ha ka qabin. Maalinkii aad xildhibaanada u dhaaratay oo tiri Koonfur Galbeed anoo 2 sano jiraan diiday isbaaro qori lagu horwado idmin salballaar ku wado, maalinkaas waa lagu taageeray. Maalinkii la caayay reer Koonfur Galbeed oo culimada la caayay, cilmiga Koonfur Galbeed la caayayna, cilmiga islaamka Koonfur Galbeed la doonan jiray, maalinkaasa waxaad heshay shacbayad aan caadi ahayn baad heshay. Waa ka xumay xildhibaanadii aad tiri 25 waa SYL, haddana inaad ka noqotid oo sawirradooda tiri argada lagu dhajiyo, tii doorashada lagu dhajiyey. Lafta Gareenow, maanta waa kula talinaya, ima taqaanid adigu. Abtiyo, waxaan kaa codsanaa oo in adeerow oo walaalow oo madaxweynow, waxaan kaa codsanayaa doqomada Baydhabo loo adeegsanaya midka ugu weyn ha noqonin. Akhriya adduun ha seegin. Haddaa hal qof dhiigiisa daasid, yaa kaa cafinaya? Yaa kaa cafinaya? Mashub baa kaa cafinaya? Maya, qof kaa cafinaya male. Dhiig haddaadeen Baydhabo farahayaan dhiig lagu gelin ilaa intaad suulsuulin kartid nabadda oo u dulqaadan kartid u suulsuuli, doorashadaadana qabso. Ciidanka 70% way kusoo raaci. Lacag baad haystaa, maalba waxaad ka qaadanaysa Xasan Sheekh Xasan Munaafiq ka qaadanaysa lacagasi. Waxaa la sheegayaa mushaara la'aan. Saaka Aamin Eelay baan dhegeysanayay oo dhahaysa waa tegil ah Baydhabo, Taliishub baa meesha madaxweyne ka ah. Haddaad adiga madaxweynihii Koonfur Galbeed tahay, u yeer, kaalay dheh, la tasho, soo jiido. Markii xildhibaankii Eelay uu soo galo meesha, wax badan baa isbedelaya. U yeer, u dir ayada, adeegso. Xataa hadday kaa soo horjeedo adeegso. Inta u qosashid, madaxtinimada burhaan bay leedahay. Inta u qosashid adeegso, Baydhabo tag dheh, marka buur tag dheh, buur ya. Laakiin markii halkaan intaas meel soo tiriyay ay Yantaar iyo dadkii lahaa lugta isqabsadaan iyo Laway iyo Macalinweyne iyo Jiroon iyo Hadamo, dhinacaana ilaa Buur Hayb iyo Teeglow iyo maxaa la yidhahda meeshii uu odaga xunaa shaydaanka Habargidir xusha ku shidi jiray Cigalhooley ay isqabsadaan, maxaa la yidhaahdaa nimanka la magacooda Eelay. Dhulka aad baa u kala qaanaan dhulka ku dhashay. Karaamo xumaa imaanaysa, karaamo xumaa imaanaysa. Ka badba, ka fiirso, ka feejignow. Waxaa Ilaahay kaaga baryahay inuu kuu fududeeye. Reer Baydhabo dhiig ha ku daadinin, reer Baydhabo dhiig ha ku daadinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xirsi.
May mahmaha maxaa tilma eraayna ninkii sare ee sinaantaada diida.
Sareyntiisa diid, lankii adiiba jin ini jin itin in ogolayn, adiina diid ini koo sarreey. Wadanka federaalo, dowladda Soomaaliya wal isla leeyi, Koonfur Galbeed uni gaarning eta may la faday marka dowladdaana ilaalsan. Si isin aragaaseen may habahey warbaahin, dad sheegada warbaahin ini ayi oo ku shaqeeyaw barabagaan iyo musiibo injarna ini abuuraan yaa habaheen. Weli may dagaal cad ka hayaano ma taqaannaa, may leerahay deegaanada Koonfur Galbeed dagaalaa laha ka qaadi, dagaal media ee barabagaan ayaa laha ka qaadi. Dagaalkaas maylan ka tala galay ini dadka laka dhibaateeye, wadnaada laka rida, la obsi geliye, warar anjarna yaa la abuure. Social mediaha iyo platformyada may laka qoray warar been eh oo la leeyay maaragtay Koonfur Galbeed hoog iyo halaaga ku dareera, dagaalaa dareera, musiibii dhiidi, naaraa dhiidi. Marka ujeedada waxyaalahaas oo dhan laku leeyay may ahaa horumarka iyo xasiloonida iyo dhaqaalaha oo koronkahay, mustaqbalka dadka oo faylahaadi iyo dadka oo la dhisaw, iskoolada lambahaw, ee maxay ahayd may wadankii oo nin dhisamay maarata quruxda adayaabaasa, jardiinooyinka laka nasadaw, beeraha dalxiiska, dhini walba oo wadanka ku hormari yaa may la fadahaya ini la burburiye, waana af laka burburiyo la fadahayo. Marka may la faday, marka koowaad may digniin intiraane warbaahinta sheegadaw ini madax banaanyiin oo rooga magaalada Muqdisho oo runtii ku tabi dhaqankii saxaafadda laka kasaay oo wada barabagaan iyo musiibo abuurow ku shaqeeyayaan nimankaas. Maylana dhaqamada noocaas ee halkuwaantooy wal isinku sheenaasan ma leh. Tan kale, dadka oo ehelka eh oo wadanka ka nool reer Koonfur Galbeed, meel walba isin roogaan, ehelkaana una jeelna ma isin sheegaane ay lisin qasnay, ay lisin obsi gelinay, ay been lisin sheegnay, maxay ahaydtay, ay lisin maaragtay marin habaabinay nabadda isin haysataan iyo horumarka wadanku jara, maxay ahayd, ay lisin ursiinay dad oo ujeedo kale leh, barshoo dhul doon iyo dhulkikin ini dhacaan fadaayaan, dhulkin waxba ka qobsadaan fadaayaan, barsho ujeedo kale leeyiin iyo hasbeersadi walaal ahan isbeersadin ma itaa dadkii ina la dhibaateeyo. Marka maysin sheegaane, walaalayaalow, feejignaada. Dadka reer Koonfur Galbeed feejignaadeen, indhooga fura, boolis hal wada noqdoy, walaa ma taqaannaa wadanka ha gala, walaa ha ku bahaw, hal la dareeroy, walaa isin ku shakidaan oo ammaanka kiin ku shakidaan oo khatar ini siinka iyo isin ku shakidaan, meel faday ini laamaha amniga ha wargelidaan si degdeg eh laanku horseeda, leanno cadow maaragtay yaa wadankii ha ka wajahan. May ahaa barabagaanka isin aragaasan mayninin quuru waayey nabadun iyo horumarkun wadanku jara yaa duulaan la kiciyey. Una mayka may reebinka mayka maamahaday kasankaa hoo badada kaskaa badadoy, cadowkaa hoo badanyi caqligaa badadoy. Marka maadaama dadkun dhulkun degaw Digil Miriflaaga ee reer Koonfur Galbeedka ee cadowshoo eed badanyi, may la faday iyoona caqlisho ini badada, indhoosho ini furaan, isku aragaan walaa lahanwada oo dhibaato eh, la isbahaysada, galanta la isqobsada, hal meel lahan ku jeesada, sidii ma taqaannaa barabagaankaas lahanku horseeda faday. Araga hayteen ma taqaannaa walaa la sheegaw intaa hoo ku dhiyi, wal bugudi, wal dubay, wal duumi, wal baaba'i, waa walaa la sheegaw. Araga hayteen barbagaanka ee beente eh ujeedada la kuleeyihin kulli may wahaa dhulkaana Iyo barwaaqadu iyo dhulkun istiraatiijiga ee Ilaahay nii beeri yaa la faday in la qaadado, yaa dadka lagu barakiciyo la fadahayo. Markii inka horreysay may walaa taariikhda marar badan ha dhiyeen. Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhiyadi, isin ogayteen walaagii ku dambooyey inta duulaan dhulkun laha ka qaadi. Kulli ujeeddada kulahay may haayeena dadku ini la barakiciyo, dhulka shoo xoog laka qaadado. Laakiin kulli shoo may ka dhamaadeen, fashila ka dhamaadeen. Dadka hadda walaas ku shaqeeyaa oo hadda maad fadaayaan inay dad deegaan dad layiin ini yoona xoog ka qaadan fadaayaan, yoona fashilkaas la indambooyi doono. Tan kale may faday wadanka federaal waaye. Federaalkan may waha walna wal islaleey, walna wal shalleey. Wadanka Koonfur Galbeed uni leh, taladiisna uni leh, uni noogohaasa. May la faday ini taas laka biyo dhamo, la waraabo, la aamina. May maahmaha maxaa tilma eraayna, ninkii sare sinaantaada diida, sareyntiisa diid. Lankii adiibo jin ini jin itin in ogolayn, adiina diid ini koo sarreeya. Wadanka federaalo, dowladda Soomaaliya wal isla leeyi, Koonfur Galbeed uni gaarning eta. May la faday marka dowladdaana ilaalsano, cadowka iyo lan walba oo khatarka ee isku aragna. Walaa lanjeeda shaksi ma e, walaa lanjeeda wasiir ma e, walaa lanjeeda agaasimo ma e, walaa lanjeeda Koonfur Galbeed waaye, dhul shee waaye, deegaan shee waaye, ini la baabi'iyo la fadahayo. Marka may siinka codsadaane, waana siinka baaqaane, waana siin jeediyaane ini eed lan feejignaada, la kaha, liska duubanaado, indhooga la fura, maaragtay, hundurmada laku kaha, indhooga lama laku weela, maaragtay, dhiniyaalka la fiiriyo, waxyaalaha oo lahawada isku ogaana. Intaasaa siin jeediyaana reer Koonfur Galbeedow, dal iyo dibad meeli isin roogtaan iska duubanaada, meelo ha ku wada jeesada, cadowka kiin isku araga. Koonfur Galbeed ma iskulaha dadka reer Koonfur Galbeedaa le, lankale shaqo maka leh. Haa, maaragtay, aragaaseen geeraad meelun la eraaw insheega, meeli la eraay Sabiid, buundada waa la dhisayaa la eray. Nimanka waa qandaraasa qaadadeen oo haan wadanka inay qasaan fadaayaan, buundadii waaba isku dunti, walaagi beesadanka talagalin yoo qaadadeen. Niman oo may wahaa caloolyo umbuysamaana ebedsho, maaragtay, jawaansho umbuysamaana dabada ku tariigiye yaa may fadaayana wadankii una la hayni, deegaankii Ilaahay niibeeri, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, ini may fadaayana xuquuqdii una la hayni na duudsiyaan. Walaagii oo wadanku una la hayni ya may fadaayana ini dadka hada in la kooweele second citizenship oo muwaadin oo darajada labaad eh. Wa ogtiin dadka Muqdisho walaa dhibaatay dadkaana laka wada oo xabsiyada laka aruuriyey oo meel walba laka ridaaw, xabsiyada dadka ka aruursan dadkaanu wal dhibaateeyahay. Rohingaha Soomaaliya laku weelay meel walba iyo waa laka dhibaateeyay, cadaalad ma helaayaan, maaragtay, wal bahdilahay, dhulkiyo lahayan wal ku dhacahay, wal boobahay, wal naxariis ayoo lanhaay haba yaraatee ma jiraan, wal barakiciyahay. Heer may deerina, maaragtay, Shabaab yoolay, shabaabkii la shabaab yoo suubsadeen oo yoolay galantaha ka baxeen iniyo eraan lankii afmaymayka hadala yaa shabaab ini eraan mareen meelasa deeraaya, meelasa deereen. Marka ma ogtiina dadka ganacsatada ini la handadaaw, la dhacaw dekeda, dadka ganka badan oo canshuurta Muqdisho dhiibaw dadkaanu, wamaca dalika walaa waxaan ku noqdaa oo yo ku helaayan adiiba ogta ma jiraan. Dad badan oo maaragtay ganacsata ee waxa marka afduuban jiraan oo hantidii la dhacahayo, la xoogahayo oo gardarro ka afduuban. Dad badan oo may jira xaqdarro ka hirin oo xabsiyada ka aruursan. La ana la sheekaysada ma yeeray xabsiyada hoo ada seeta kulli walaa ka hirin dadka deegaanada waxaa ku jeeda waaye oo Digil Miriflaaga ilaa iyo Jubbooyinka degaayana yaa xabsiyada ka aruursan. Dadka kale ma mal daaro karooba, maarata, hoo shabaab iyin xataa yoo adhiisadaaya. Ummado kale masaakiinta ena wal baabi'i, wal tirtiri, walaha nin heri intun yaru intiya haddana rafada in la dhibaateeyo oo la qaadado.
Oo maxay ahaydtay nini likii gumaysada. Marka meel isin walku aragaasan ma baala indoogin fura. Wallaahi hooba geeka isgarodo waytaan, yani geeki walaagi Ustaad Bilaal nin sheegay runtiisa hayta eraasan isgoroda, cadowkiin fahama, saaxiibkiin fahama. Macnaha Soomaaliya Koonfur Galbeed shaleedi ma waayo Koonfur Galbeed shaleedi mar walba dhibaatada lahaan la weydiisaday may Koonfur Galbeed target et ma maseedaana meelaha kale ma intaha lahankajeeda, yani ujeedo kali la leeyay bahdil iyo dhibaato ada lakiin lamaagayu yes ada lakiin qobu may la faday indhooga ini furtaan dowladda tiin dowladka nool ee tiin shacabka Koonfur Galbeed dowladka nool ee waa dowladdin difaacda, maamulkiin difaacda oo maamulka iyo dowladda lasiinku burburiyo lasiinku baabi'iyo oo dhahay maaragtay wal isin isku reebo kortaan ma leh. Dowladdin difaacda, xuquuqditiin ilaalsada. Talada aan hasiin jeediyo uuna hasiin jeediyana taaso indhooga hal furan. Gobolka Shabeellada Hoose walaa ku dhiyo araga haytaa walaa maaragtay oo maxay ahaydtay Shabaab wal la dagaalama inta la er walaagii hub ee wadankun Soomaali iyo ajnabi lacagtii lahka gadi oo beesha caalamka lacagtii ka deeqdi walaagii laka kulli xaafadyoosho jeysadeen qabaa'ilaa la hubeeyahay inta halbistoolad iyo halqori ah ka imarshaan walaagii ummadun lahayti yoo waa qaadadeen, walaagii dalku magaashii laha ka qaadi yoo waa qaadadeen, walaagii Soomaali lahayti yoo waa qaadadeen. Wamaca dalika ma qanacsan weli may fadaayana ina haddana adalka aamaan fadaaya. Marka nin hersan male meel kale oo ada reed ada fiiriyaasa male horta fiiri inooga fur dadka oo la dhumiyaw oo mataqaanaa walanjarninan sheegaw oo yooba rafaadsan oo meelaha ka baahan oo la fadaw in microphone lakuwelad maleebayaasha laku liibaani yaa ankasaanaya maylana walaalayaalo ay laysin ku faa'iidaysanay. Ha waarta cadowka aysin ku faa'iiday cadowka aniga ada mana shal jeel dantiisa in dareer. Marka hal midooboy dalkii dadkana hal ilaalsadoy, Koonfur Galbeed ilaalsanoy, dadkaana difaacanoy, maxay ahaydtay gacmaha hal isqobsadoy. Taladaani waanada intaas iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.